Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan leenahay bishaaro, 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 bishaaro bilkhayr. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waa Masjid Tawxiid Copenhagen oo ugu yeedhaya waxa weeye dowradii waxa weeye maxaa ku dhahday fiqiga sawaajka ama sida loo dhiso guriga wanaagsan, oo in muddo aynu sugaynay, marar badanna dib inooga dhacday oo maaragta aanu aad iyo aad uga cudur daaranayno, ayaa waxaa la gaadhay wakhtigeedii. Waxa ay bilaaban doontaa insha Allah bismillaahi kariim bisha soo socota 16-keeda, 17-keeda iyo 18-keeda. Saddexdaa cisho bay noo socon doontaa. Waxaa ka qaybgelaya culimo, waxaa ka qaybgelaya aqoon-yahan, waxaa ka qaybgelaya waayo arag iyo magaranaysa dad khibrad u leh waxa weeye qoyska wanaagsan. Wax badan baan isku dhaafsan doonaa. Waxaa ka qaybgelaya dhallinyaro oo kaalintooda iyagana qaadanaya. Marka waxa weye waxaa la qaadan doonaa shahaadooyin baa la qaadan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Hala soo gaadha baan leenahay. Waxaa ka qaybgelaya dhallinyarada ilaa iyo 18 jir ilaa iyo 30 jir inta u dhaxaysa. Waxaan u yeedhaynaa reeraha dhowaan guursaday ee guriga dhistay si aynu inay magaranaysaa maxaa kula si ay gurigooda u ilaashadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala u makansiiyey, iyo intaa waxaa weeye u socotaba dhammaan waan u yeedhaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan leenahay isa soo midnimgareeya oo waxa weeye soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Waxa weeye waad mahadsantihiin dhallinyaro, soo dhowaada insha Allah, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo gaadha insha Allah. Asalaamu calaykum.